Maxamed Shariif, waa mahadsan tahay. Annagu webiga Daawo marka la yidhaaho, markan tabacii u diyaar garownay, ninkii basal tallaali karo, ninkii khudaar tallaali karo, ninkii alxamdulilahi rabbil caalamiin geley iyo digir iyo dalagyada nooceeda kala duwan intuu isdiyaarsadeen, nin falka ka bixiyey, nin mataqaanaaye tallaali hayo. Alxamdulilahi, nimcooyinka Ilaahay lagu mahadiyo. Marka hadda si fiican loo haweystay oo alxamdulilahi rabbil caalamiin khudaartii noocyadeeda kala duwan iyo beerihii si fiican awoodda, inkastoo abaar fara badan la soo maray liida sanadkan nin walbo ka faa'iideyso. Yaa Ilaahay subxaana watacaala yoonkii daraad ahaa yaa jaha Ilaahay biyo oo fatahaad ah oo webi ku salaysnayn oo banaan iska yaacaya, webigaas barbar socda bay keenay. Wixii ayaga ahaa beer duur oo dhaay ah iyo webi intaba waa saameen, banaanka baa laga turiyay geed miroodkii bas inay xari doonaan umalin oo geed miroodkana wixii ka kor maraan way dhiman hayaan, ma garan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wixii kale oo dalag ahaa lagu xisaabtami mahayo, hadduu moos yahay, hadduu baba yahay, haddii khudaarta noocyadeeda kala duwan. Nin waxaa la arkaa 20, 30 kiilo oo basal ah inta tallaalay, calaa kiilana 8,000 oo Kenya ah ay ugu fadhido. Inta ayada maanta aan koob maantana qalabkii uu kaga dhex jira, matooradiina way halaagsameen, ayagana intaas biyobaxa gashay, qaar webiga ku dhacay baa la helay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, nimca Ilaahay uu keenay oo nimco kasta waxaa leedahay nusqaan baa la yidhi. Intaas hadda maanta ka cabanayna oo mataqaana nusqaantaas baan ku yimid. Wadifaayan alxamdulillah, waddan kale waa barwaaqo, abaar kama jirto, abaar waarta, laakiin waxaan ka cabadaynaa.
Waan gartay. Waan gartay. Bal waxaad inooga warantaa haddii ay webigu fatahaadu aydan saamaysay oo beerihii, qudaartii iyo wixii dhan markaasi ay daadka idinka raaceen, ma jiraan maamulka degmada markaasi ay idinka caawiya ama garab idinka siiya?
Maya, maya, waa daraad iyo shalay iyo maanta, maantaaba la saddex intaasoo maalmood baaba laga jooga. Wax hadda inta soo baxay qaaday. Hataa ceelashii biyaha oo magaalada ay ka cabaysa dhammaantood baa wada dumay oo alxamdulilah rabbil caalamiin magaaladii aba halis ku sugan oo meel biyo ka cabto inay hadda biyaha noqdaan oo ceelka dumay motoorkii. Magaalada inta badan waxay ku tiirsan tahay biyaha malkaari bay ku tiirsan tahay, ceelashaas ay ka cabtaa ma.
Waan gartay. Haddii aad tihiin beeraleyda oo adigu ugu sarreyso oo guddoomiyahoodii aad tahay, ma jirtaa qudhiina idinka dhexdiina iscaawin oo markaasi kuwiina kale ee aad u sii daran waxaad ku caawiseen?
Wax lacag dadka beeraha webigay wada saarnaayeen, waa faraku-tiris beeraha banaanka 1, 2, 3, 4, 5, 6, wax saas ka yar waaba ka yar yihiin beeraha duurka. Waa afar beerood in yihiin hadda wax ka badbaaday oo banaanka ku yaalla. Inta kale oo webigan saarnaa bay gidiga kale oo adoo ah oo dhinaca adoo ah iyo dhinaca Gedo oo marka la yidhaha hal shay oo ku badbaaday oo geed mirood aan ahayn ma jirto. Waa way saamaysay. Wax caawina oo Ilaahay ahayna ma lihin. Cid haddaan u qayla tagno caawina adigaas hadda aan kula hadlayna wax ka sokay oon la hadalnay mala, ma garan.
Waan gartay.
Marka laba qaawan isma qaadaa la yidhi. Aniga markii beertan aniga lahaa ay biyo saameeyeen oo hataa qalabkan ku shaqaysana ay biyo ay ku jiraan, matoorkan beerta ku waraabsana ay biyo biyaha bartankooda uu ku jira oo yaa u tegi kara, ma nabad qaba, ma webigu raacay la leeyahay. Kan kalena garabkayga waa la mid. Wax marka inay biyahaas baxaan khasaaradii dalag waaba tagee berihii oo biyo ka buuxaan, wixii haray iyo wixii webi ku dhacay lakala ogaada. Maga wax maanta hadda warbixin maanta khasaaradaas la qiyaasi kar maaha, si aad iyo aad u fara badan bay noo saameysay.
Waan gartay. Bal hadda codsiga aad diraysaan muxuu yahay?
Waxaan codsirsanaynaa maalmihii hore hay'ada iyo waxbaa abuur naga yara caawi, abuurka asaga waan abuurnay. Alxamdulilah, abuurka asaga hadda wuu tagay, gacan laguma hayo. Haddii kow iyo abuur weeye wixii hadda nagala caawin kara oo ama ceelasha dumay ama alxamdulilahi rabbil caalamiin dalagyada naga khasaaray, wixii aan caawin ka heli karnaa oo gurmad dawlad noqotaa mataqaanaa hay'adaha macnaha maxalliga ah, waa codsanaynaa in nagala caawiyo. Waa hadda waaba looga diyaar garooba abaarta soo marnay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, diyaar baan u diyaar garoobnay. Nin walba dhulkuu tabcaday wuu ka faa'iidaysanayey. Haddana biyo baxadan waa la keenay ceelasha hadda inta ugu biyo badan dadkii ceelaleyda ahaa oo boydaha biyahooda laga dhaaminay, nin ka mid a hadda saddex ceel inuu laba malay saddexdii bay ka dumeen baa hadda ila soo istaagay.